Maskaxda, xigmadda iyo xisaabta. Maskaxdu waa meesha aqliga, xisaabta iyo qorshaha ka soo burqada. Waxay kuu sheegtaa wax macquul ah, wax badbaado leh iyo waxa kugu habboon waqtigaas. Marka aad maskaxdu raacdo, waxaad go'aanada ku salaynaysaa xaqiiqo iyo xog, taas oo kaa ilaalin doonto in aad ku dhacdo dabino iyo khaladaad fara badan. Si kastaba ha ahaatee, maskaxdu mararka qaar way adkaan kartaa. Waxay doorataa wax ammaan ah, balse laga yaabo inuusan ahayn waxa farxad dhab ah ku siinayo. Halganka dhabta ah ee nolosha waa isku dheelitirka labadan xoog, qalbiga iyo maskaxda. Waa labo lafdhabar oo aan kala maarmin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka Daacir Official. Waxaa kaa codsan haddaad tahay marka kuu horeysa inaad subscribe ii saarto, like-na ii saarto, aadna ii share garayso. Aad iyo aad umahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa nolosha waa halgan ka dhexeeya qalbiga iyo maskaxda. Nolosha aadanaha waa socdaal aan sahlanayn. Maalin kasta waxa aynu wajahnaa doorashooyin iyo go'aamo adag. Go'aanadaas waxaa badanaa isku haya laba xoog oo xooggan, waana qalbiga iyo maskaxda. Qalbiga, dareenka iyo rabitaanka. Qalbigu waa halka ay ku jiraan dareenka, jacaylka iyo himilada. Wuxuu ku hogaamiyaa waxa aad jeceshahay, waxa aad ku riyoonayso iyo waxa naftaada ku degan tahay. Marka qalbigu ku hogaamiyo, waxaad qaadi kartaa waddooyin adag laakiin macaan, maxaa yeelay waxaa ku kaxaynayo dareen dhab ah iyo riyo aad jeceshahay. Laakiin mararka qaar qalbigu wuxuu noqon karaa mid degdeg ah, isaga oo aan si fiican u tixgelin natiijada fog. Dareenku waa qurux, laakiin keligiis haddii la raaco wuxuu sababi karaa niyad jab iyo khalad. Maskaxda, xigmadda iyo xisaabta. Maskaxdu waa meesha aqliga, xisaabta iyo qorshaha ka soo burqada. Waxay kuu sheegtaa wax macquul ah, wax badbaado leh iyo waxa kugu habboon waqtigaas. Marka aad maskaxdu raacdo, waxaad go'aanada ku salaynaysaa xaqiiqo iyo xog, taas oo kaa ilaalin doonto in aad ku dhacdo dabino iyo khaladaad fara badan. Si kastaba ha ahaatee, maskaxdu mararka qaar way adkaan kartaa. Waxay doorataa wax ammaan ah, balse laga yaabo inuusan ahayn waxa farxad dhab ah ku siinayo. Halganka dhabta ah ee nolosha waa isku dheelitirka labadan xoog, qalbiga iyo maskaxda. Waa labo lafdhabar oo aan kala maarmin. Midkood haddii aad iska indho tirto, waxaad dareemaysaa in aad qayb muhiim ah kaa maqan tahay. Haddii aad qalbiga keliya raacdo, waxaad noqon kartaa qof guulaysta oo qorshe leh, laakiin qalbi qabow oo riyo la'aan ah. Sidee loo helaa isku dheelitirka? Ogow waxa aad dhab ahaan jeceshahay iyo isticmaal maskaxdaada. Qorshee, xisaabi oo qiimee khataraha iyo fursadaha. Isu dheelitir go'aamada muhiimka, ku salee labadaba si aad u hesho farxad iyo badbaado isku mar. Nolosha waa halgan ka dhexeeya qalbiga iyo maskaxda. Maskaxdu wuxuu ku siiyaa riyo iyo dhiirigelin, halka maskaxdu ay ku siiso qorshe iyo badbaado. Guusha dhabta ah iyo farxadda joogtada ahi waxay ku jirtaa in aad labadan isku dheelitirto. Had iyo jeer xusuusnow, qalbigu waa dariiqa, maskaxduna waa khariidada. Haddii aad labadaba isticmaasho, safarka nolosha wuxuu noqonayaa mid macaan oo guulo leh. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, like-na ii saarto, oo aad comment qurux badan oo dhiirigelin ah aadna ii soo qorto. Aad iyo aad umahadsan tahay.